Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada fisigiska, galaaska form one. Okay ardayay, weli waxaan ku jirnaa chapterkeenii labaad oo aan uga hadlaynay measurementiga. Waxaan qaadanaynaa cashirkiisii saddexaad oo ka hadli doona measuring length, sida loo cabiro ama dhirirka, cabiraadda dhirirka, mass culayska, time waqtiga, area iyo volumeka oo ah mugga. Haddaba intaas ayaan baran doonaa, sida loo cabiro, unityada lagu cabiro iyo unityadaas qaabka la isugu badbedelo. Waayahay, time, area and volume sida loo cabiro iyo qaababka unityada la isugu badbedelo ayaan cashirkan ku baran doonaa. Haddaba arday walba cashirkan marka uu qaato wuxuu awood u yeelan doonaa inuu samayn karo, inuu cabiri karo dhirirka, culayska iyo waqtiga. Sidoo kale inuu estimation ama qiyaas ku samayn karo dhirirka, culayska iyo waqtiga. Sidoo kale arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa in metric systemka aan soo baranay uu ku cabiro ama uu ku dabaqo real lifeka ayuu awood u yeelan doonaa. Waayahay, haddaba haddii aan intaas uga baxno ahdaafta cashirka aan ka leenahay, aan gudaha u galno cashirkeeni. Measuring length aan ku horumarno. Sidee loo cabiraa dhirirka? Sidee loo cabiraa? Length is the measure of distance between two points. Length ama dhirir sidiisa waxaa la yidhahdaa waa cabiraada laba pointi ama laba bar dhexdooda. Tusaale, waxaa haysataa pointigaas iyo pointigaas. Inta isu jiraan labadaas pointi ayaa waxaan ku samaynaynaa cabiraad. Okay, intaasaa marka waxay noqonaysaa distancega. Waayahay, sidoo kale breadth and width oo ah balaca. Okay, sidoo kale height oo ah joogga. Waxaasoo dhan waa length, ogow. Radiuska oo ah, maxaa la yidhahdaye, gacanka goobada, depth oo ah cumqiga ama gunta shayga intuu u jiro, diameter oo ah dhexroorka. Okay, dhammaantood intaas aan soo sheegno oo dhan waxaa la yidhahdaa lengthka ayay soo wada hoosgalayaan dhammaantood, lengthka ayay soo hoosgalayaan dhammaantood. Waayahay, SI unit of length, international unitka ama halbeega caalamiga ah ee lagu cabiro dhirirka waxaa la yidhahdaa meter oo lasoo gaabiyo xarafka M. Haddaba markii la cabirayo dhirirka waxaa laga yaabaa in la isticmaalo unityo kala duwan, sababtoo ah unitka internationalka ah ee standardka ah ee lagu cabiro dhirirka waa meter, laakiin waxaa dhici karta in la isticmaalo unityo kale, sababtoo ah markii la rabo in la cabiro, tusaale ahaan, fogaanta isku jiraan laba magaalo, laba wadan, waxyaabahaas oo kale markii la isticmaalo, la cabiraayo, mitirka in la isticmaalo way adkaanaysaa. Mitirka waxaa loogu talagalay masaafooyinka yacni dhexdhexaadka ah iyo kuwa gaagaaban. Marka waxaa laga yaabaa in la isticmaalo kilometer, hectometer, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba waxaan baranaynaa marka haddii fogaanta lagu cabiro kilometer oo kale, sidee loogu bedelaa mitir, ama unityada dhexdooda sida la isugu bedbedelo ayaan baranaynaa. Waayahay, waxaa ugu horreeya marka tusaale ahaan kilometer in lagu cabira laga yaabaa. Halka kilometer wuxuu la mid yahay 10 hectometer ama 1000 mitirna waa la dhihi karaa. Sidoo kale halka hectometer wuxuu la mid yahay, oo HM loo soo gaabiyo, 10 decameter ama 100 mitir. Sidoo kale halkii decameter oo dm loo soo gaabiyo, D capital aha, asagana wuxuu la mid yahay 10 mitir. Sidoo kale halkii mitir asagana wuxuu la mid yahay 10 decimeter. Ya D-da marka ay capital tahana waa decameter, marka ay small tahana waa deci. Sidaasuu kale ogow. Okay, waayahay, aan sii wadno. Halkii decimeter oo dm loo soo gaabiyo wuxuu la mid yahay 10 centimeter. Halkii centimeterna wuxuu la mid yahay 10 millimeter. Haddaba marka aad fiiriso marka unityada, waxaa loo baahan doonaa dhexdooda in la isku bedbedelo, in kilometer loo bedelo decimeter, centimeter in loo bedelo meter. Laakiin dhammaantood yaa base u ah, yaa aasaas u ah? Meterka ayaa aasaas u ah oo ah standard unit. Haddaba waxaan fiirinaysaa marka sawirkan eeg ama muuqaalkan meesha kaaga muuqda. Wuxuu ku caddaynayaa yani ama wuxuu si fudud kugu barayaa habka ay isugu bedbedeli karto unityada ay isugu bedbedeli karto. Meesha waxaan haysanaa base unit, unit aas aas ah waa mitirkii. Dabcan base unit haddii aad maqasho waa mitirkii, asagaa wuxuu noo yahay aas aas. Waxaa ka koreeya marka kilometer, hectometer iyo decameter. Waxaa ka hooseeya decimeter, centimeter iyo millimeter. Asaga wuxuu noo yahay mitirkii base ama aas aas ayuu noo yahay. Haddaba sidee isugu bedelnaa? Sawirkan marka wuxuu noo fududaynaa inaan ogaano qaabka aan isugu bedbedeli karno. Tusaale, haddii aan rabo, haddii aan haysto tusaale ahaan Kilometer ayaan haystaa. Waxaan rabaa inaan usoo bedelo base unit oo meter inaan usoo bedelo. Maxaan samaynaa? Maxaa u dhexeeya? Fiiri, 10, aha, 100, 1000 ayaa udhexeysa. Maxaa udhexeeya? 1000 ayaa udhexeysa. Kilometer iyo base unit oo meter ah 1000 ayaa udhexeysa. Xageen ka soo socdaa? Koraan ka soo socdaa. Kor haddii aan ka soo socdo, maxaa isticmaalaa? Ku dhufasho. Inta udhexeysaan ku dhufanaa. Marka waxaa udhexeeya kow, labo, saddex, saddex, okay, oo ah 1000. Marka aan haysto 1 kilometer tusaale ahaan, haddii la dhaho aad ama u bedel mitir u bedel haddii la yidhaahdo, maxaan samaynaa? Kunkaas udhexeeyo ayaan ku dhufanaya, maadaama aan kor kasoo tagayo oo hoos soo socdo. Haddii aan tusaale ahaan haysto centimeter oo kale oo la dhaho mitir u bedel, maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya kow, labo. Xaggeen ka tegaya centi? Xaggeen aadaya? Kor. Kor haddaa u socdo, maxaa isticmaalaya? Ayadana qaybin ayaan isticmaalaya. Marka sawirkaa meesha ka muuqdo wuxuu noo fududeynaya inaan sameyno, inaan isku bedbedelno lengthka ama dhirirka unityada lagu cabiro, inaan isku bedbedeli karno ayuu inoo fududeyn doonaa. Waayahay, estimation of length. Marka wixii in actual loo cabiro iyo in estimation. Estimation waxa waaye waa qiyaas. In estimation lagu sameeyo ayadana, yani lengthka sometimes waxaa lagu sameeyaa qiyaas ayaa lagu sameeyaa. Qiyaas marka la leeyahay, macnaha actually ma ahan shaygan si sax ah cabirkiisi 100% ma aha, laakiin waa ku dhowaad ama yani cabir ku dhow. Waayahay, waxaan leenahay tusaale estimation aan samaynayna. Waxaan leenahay the distance between Kismayo and Mogadishu is approximately 500 kilometer. Fogaanta ay isku jiraan magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho approximately, celcelis ahaan, ku dhowaad waa 500 oo kilometer. Marka ereyga approximately marka la isticmaalayo, waxaa meesha ka maqan in dhererkan si saxa uu 500 u yahay. Okay, waayo waxaa laga yaabaa inay wax yar raacaan ama wax yar ka dhinaadaan approximately marka la isticmaalo. Waayahay, the length of playing ground of Mogadishu Stadium is approximately 4 hectometer. Waayahay, dhirirka ama inta uu leegyahay dhirirka Stadium Muqdisho asagana approximate ahaan ama celis ahaan waa 4 hectometer, ama waxaa la dhihi karaa sidoo kale waa 4000 oo kilometer ayaa la dhihi karaa ayadana. Waayahay, estimation wey markaas. Marka estimationka way ka duwan tahay actual measurementiga, cabirka dhabta ah way ka duwan tahay, waa qiyaas ku dhowaad. Waayahay, sidoo kale the length of bus. Bus oo kale marka la cabiro lengthkiisa ama dhirirkiisa, basaska normalka ah waa 10 mitir. Kuwo ka dheerdheer way jiraan, kuwo ka gaaban way jiraan, laakiin normally ama sida loo badan yahay waa 10 mitir waay celcelis ahaan baska dhirirkiisa. Sidoo kale the length of a bottle of 500 milliliter, dhalo cabirkeeda uu yahay 500 oo milliliter, dhalooyinka noocaas ah oo la isticmaalo ayagana dhirirkooda waa celcelis ahaan waa 20 centimeter. Marka meeshaan afartan qodob waxaa lagugu baray in unitka si saxa loo sheego ama in estimation lagu sameeyo, qiyaas in lagu sameeyo. Qiyaasta dabcan markii la sameeyo waxbaa ku darsoomi kara, waxbaa ka dhimi kara. Waayahay, intaa marka aan ka gudubno, marka waxaan fiirinaynaa activitygan. Activitygan wuxuu leeyahay we will measure the length of table and the blackboard using a tape meter. Marka anagoo isticmaalayno tape meterkan ama cabirahan anagoo isticmaalayna yaan kuraasta ama miisaska aan ku fadhino oo aan isticmaalayno ayaan cabiraynaa. Sidoo kale waxaan cabiraynaa sabuuradda intay la eg tahay dhirirkeeda. Marka arday walba ha qaato tape meterka, hana cabiro kursiga uu ku fadhiyo, miiska uu isticmaalayo dhirirkiisa iyo sabuuradda fasalka taalo dhirirkeeda. Arday walba ha cabiro. Tusaalahan fiiri. Marka waxaana la yidhi the length of Ali's farm, beerta Cali dhirirkeeda waa 750 mitir, 750 mitir. Haddaba waxaa nagala rabaa beerta Cali inaan ku sheegno dhirirkeeda centimeter ahaan iyo kilometer ahaan. Waayahay, marka isla sawirkii hore aan usoo qaadana ayaan inta noo soo dhigay si uu noogu fududeeyo inaan si fiican u fahanno ama ay noo fududaato isku beddelka. Solution. Marka tusaalahan aan xalino, waxaan haysanaa 750 mitir. Waxaan haysanaa 750 mitir. Waxaa nagala rabaa inaan u bedelno marka aan ka shaqaynayno su-aasha qaybteeda e, marka aan ka shaqaynayno inaan u bedelno centimeter, inaan u bedelno ayaa nagala rabaa. Sawirkaa marka aan fiirino, hadda waxaan haysanaa mitir oo ah base unit ayaan haysanaa. Xaggeen soo aadaynaa? Centimeter. Maxaa u dhexeeya marka labadooda? Kow, labo, okay, 10 iyo 10 ayaa udhexeyso oo ah marka la isku dhufto 100. Kor maan u soconaa mise hoos? Dabcan waxaan usoo soconaa hoos ayaan usoo soconaa. Xaggeen kasoo tegaynaa? Mitir. Xaggeen soo aadaynaa? Centimeter. Sidaa daraaddeed hoos ayaan usoo soconaa. Hoos marka loo socdo maxaa la isticmaali jiray? Times, ku dhufasho ayaa la isticmaali jiray. Okay, waxaan leenahay marka 750 Si aan ugu bedelno, waxaan ku dhufan doonaa. Meeqaa udhexaysa? Waxaa udhexeeya kow, labo ayaa udhexaysa. Waxaan isticmaalaynaa calaamadda ku dhufashada. Okay, 100 ku dhufo marka. Haye, 750 markii aan ku dhufano 100 waa imisa, ardayay? Waa toddobo shan. Okay, maxaan u bedelnay? Centimeter ayaan u bedelnay. Maxaan samaynay marka? Waxaan ku dhufanay 100. Waayahay, su-aasha qaybteeda labaad aan ka shaqeyno, B. Haye, maxaa laga rabaa? 750 mitir inaan u bedelo. Maxaa laga rabaa? 750 mitir inaan u bedelo kilomitir. Waayahay, xaggeen ka tegaya? Base unit oo mitir ah. Xaggee aadaya? Kilomitir. Maxaa u dhexeeya? Kow, labo, saddex ayaa u dhexeysa. Kor maan u soconaa mase hoos? Koraan u soconaa dabcan. Maxaan isticmaali doonaa? Qaybin ayaan isticmaali doonaa. Waxaan leeyahay marka 750 oo loo qeybiyey maxay noqon doontaa? 1000 u qaybi. Haye, 750, ardaya, marka 1000 loo qaybiyo waa imisa? Waa 0.75 kilometer. Okay, waa 0.75 kilometer. Haddaba meeshaan waxaan ku baranay sida la isugu bedbedelo unityada ama halbeegyada dhirirka. Waxaan rajaynayaa, arday, inaad si fiican u fahanteen. Haddaba haddii aad fahantay, waxaan kaa rabaa arday walba inuu warqad iyo buuggiisa iyo qalinkiisa qaato, uu ka shaqeeyo su-aashaan. Practice. Su-aashaan waxay leedahay: convert, bedel, 95 kilometer waxaa u bedeshaa kow, A, centimeter u bedel, B, decimeter u bedel, C, millimeter u bedel. Qof walba ha ka shaqeeyo su-aashaas. Intaas waxaa uga soo gudubnay cabiraadda lengthka ama dhirirka iyo sida la isugu bedbedelo unityadiisa iyo halbeegyadiisa. Waxaan gelaynaa measurement of mass. Masska ama culayska sidee loo cabiraa? Waayahay, mass of substance is measure of the amount of matter. Masska ama culayska shayga waxaa la yidhi waa cabiraadda amount of matter, qadarka gudihiisa ku jira ay ka kooban tahay ayaa la cabiraya shayga. Okay, tusaale ahaan jawaan masaga ah markaan rabno inaan cabirno, maxaa cabiraynaa? Waxa jawaanka gudihiisa ku jira inta ay la eg yihiin qadarkooda ama amountigooda ayaan cabiraynaa. Waayahay, mass is not affected by change in temperature. Masska ama culayska markii la cabiraayo, tirada uu noqonayo ma saameyso isbedelka ku dhacayo temperature ama heerkulka. Okay, haddii shaygan aan cabiro aniga oo joogo qol heerkulkiis uu yahay -10 degree, haddii isla shayga aan qaado oo aan geeyo qol kale temperaturekiis uu yahay 50 degree, haddii aan geeyo, ma isbedelaya shayga culayskiisa? Maya. Ama ku cabir meel heerkulkeeda ay tahay -10 degree, ama ku cabir meel ay tahay 50 degree oo aad u kulul, culayska shayga waa isla intii mar walba, isma bedelayo, ma saameynayo meesha markaas la joogo, ma saameynayso. Waayahay, it will have the same value. Mar walbo wuxuu lahaan doonaa qiimo isku mid ah. Pressure or any other physical change, marka ma saameynayo isbedelka ku dhacayo temperatureka, pressureka oo ah cadaadiska, ama physical change kasta oo lagu sameeyo ma saameynayo shayga culeyskiisa inta uu noqonayo. Waayahay, it will have the same value on earth, moon and space. Ama haddii la geeyo shaygan culeyskiisa, haddii lagu cabiro dhulka adoo jooga haddaa cabirto, ama adoo dayaxa joogo, ama adoo spaceka hawada sare jooga haddaa cabirto, mar walba culeyska isla intii uu la egyahay. Haddii shaygan uu dhulka ku ahaa 10 kilogram, haddii dayaxa dushiisa aad tagto waa isla 10-ka, haddii uu 30 ku ahaa waa isla 30-ka, isma bedelayo. Or any other place, ama meel kale meesha aad rabto gey oo dunidan ka tirsan, in the universe, shayga culeyskiisa isma bedelayo. The SI unit of mass, culayska unit ahaan waxaa lagu cabiraa unitkiisa SI ama internationalka ah waa kilogram, laakiin waxaa dhici karta in lagu cabiro sidaan arki doono unityo kale, sababtoo ah waa isla sababtii aan hore usoo sheegnay oo ah waxaa laga yaabaa shay aad u culus in la cabirayo ama sidoo kale in la cabirayo shay aad khafiif u ah. Marka unityada la isticmaalayo way kala duwanaanayaan, laakiin unitka internationalka ah mar walba aasaaska ah waa kee? Waa kilogram. Waa kaa meeshaana nagula sheegay. Waxaa la yidhi smaller masses are measured in grams. Maxaa la yidhahdaa? Culeysyada yaryar, walxaha yaryar culeyskooda waxaa lagu cabiraa gram ayaa lagu cabiraa. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad cabirto baal yar ama maxaa la yidhahdaa, dafada ama haada baalkeeda oo kale rabtaa inaad cabirto, ama waxaa rabtaa hal xabo oo masaga ah inaad cabirto. Kilogram aa isticmaalaysaa? Suuragal maaha. Kaniiniyaa rabtaa ama daawo yar inaad cabirto, kilogram aa isticmaalaynaa? Unitka internationalka waa imaan leenahay? Maya. Waxaa markaas loo baahan doonaa in la isticmaalo unityo yaryar sida gram, milligram, waxyaabahaas oo kale. Aha, sidoo kale while larger masses, Haye, shayada aad u culus oo masskooda ama culeyskooda uu aad u weyn yahay, ayagana maxaa lagu cabiraa? Metric ton ayaa lagu cabiraa. Metric ton ayaa lagu cabiraa oo loo soo gaabiyo MT. Halkii metric ton imisuu la mid yahay? Waa 1000 kilogram. Halkii metric ton muxuu la mid yahay? 1000 kilogram. Halkii kilogram asna muxuu la mid yahay? 100 gram. Halkii milligram asagana muxuu la mid yahay? 1000 microgram. Microgram, calaamadaas waa micro. Waayahay, examplekan fiiri. Marka inta examplekan aan u gudbin, sawirkaa yar ee dhinaca noogu muuqdo muxuu noo fududaynayaa? Isbedbedelka. Tusaale, kilogram haddii aan haysto oo aan rabo inaan gram u bedelo, waa kan, ujeedaa, calaamadaas ayaan raacaysaa. Maxaa u dhexeeya? 1000 ayaa udhexeeya, 1000 ayaa udhexeeya. Okay, xagee u socdaa? Dhankaana u socdaa. Dhankaan haddaan u socdo, maxaa isticmaalaa? Qaybinaa isticmaalaa. Haye, haddaan rabo tan aan haystaa ka waran, maxaan rabaa inaan kilogram soo bedelo? Dhankan kale aadaysa haddana. Ujeedaa falaarta dhankay u socto mar walba dhankaas ayaa u socda. Maxaa udhexeeya? Isla kunki. Laakiin markaan maxaa isticmaalaa? Tanaan kasoo guuraa, kilogram aan soo guuraa, ku dhufashaa isticmaalaa. Waxaan rabaa inaan kasoo guuro milligram oo aan usoo guuro kilogram. Maxaa udhexeeya? Fiiri, 1000 iyo 1000 oo isku noqon doona 1 million. Okay, haddaba markaa maxaan samaynaynaa? Marka aan dhankan kasoo tegayna, fiiri marka falaarta xagee u socotaa? Dhankan. Dhankan maxaa la isticmaalaa? Qaybinaa la isticmaalaa. Calaamadda qaybinta aragta sooma? Qaybinaa la isticmaalaa. Haye, tusaale, kilogram aan kasoo guuraynaa, waxaan usoo guuraynaa milligram. Haye, maxaa udhexeeya? Isla intii aa udhexeysa oo ah 1000 lagu dhuftay 1000 oo noqon doona 1 milyan. Laakiin markaan maxaa isticmaalaa? Fiiri falaarta dhinaca marka u socoto, fiiri, maxaa la isticmaalayaa? Ku dhufasho ayaa la isticmaalayaa. Haddaba marka sawirkaas wuxuu naga caawin doonaa inaan su-aashan ka shaqeyno. Su-aashan marka waxay leedahay, examplekan, a doctor prescribes, dhakhtar ayaa wuxuu qoray, a drug, daawo 500 oo milligram ah ayuu u qoray, to a patient, patient ama qof xanuunsan ayuu u qoray. Waxaa lagala rabaa inaan u bedelno gram, inaan u bedelno. Waayahay, solution maxaa haysanaa? Marka waxaa haysanaa 500 oo milligram, 500 oo milligram. Maxaa la iga rabaa inaan u bedelo? Waxaa laga rabaa inaan u bedelo gram, inaan u bedelo gram, inaan u bedelo. Haye, intaa imaana. Marka maxaa haystaa? Milligram aan haystaa. Maxaa rabaa inaan usoo guuro? Gram inaan usoo guuro ayaa laga rabaa. Maxaa isticmaalaa marka? Fiiri meeshaan, maxaa u dhexeeya horta? Kow, 1000 ayaa u dhexeysa. Markii dhinaca loo soo socdo, maxaa la isticmaalaya? Calaamadda u qaybinta ayaa la isticmaalaya. Maxaa leeyahay marka? Waxay noqon doontaa 500 oo milligram oo loo qaybiyey, haye, 1000. Isku qaybi, maxaa soo bixi doona? 0.5 gram. Marka daawada 500 oo milligram haddii gram loo bedelo waa 0.5. Waayahay, waxaan rajeynaya arday inaad arrintaas si fiican u fahanteen. Activitygan labaad fiiri. Waxaa leeyahay we will find out, waxaan soo heli doonaa ama waxaan soo baari doonaa, the Islamic units that have been used, unityada islaamiga ah ee loo isticmaalay markii la rabo in la cabiro culeysyada. Islaamka muxuu u isticmaali jiray markii la rabo inuu cabiro culeysyada? Markii la rabo in la cabiro, maxaa loo isticmaali jiray markii la rabo in la cabiro culeysyada, gaar ahaan markii la rabo in la bixiyo zakaatulfitriga? Zakaatulfitriga oo ah wax laga rabo qof walba oo muslima oo qaangaar ah markii la gaaro, maxaa la yidhahdaa, xilliyada ciidda, maxaa lagu cabiri jiray? Marka zakaatulfitriga markii la rabo in la cabiro, maxaa lagu cabiri jiray? Ardayay, waxaa laydinka rabaa inuu qof walbo arrintaas baaris kusoo sameeyo, uu soo sheego. Waayahay, intaas marka waxaan kusoo koobaynaa cashirkeenii. Haddaba su-aalahan aan isku dayno. Su-aasha koowaad waxay leedahay: define the following terms, waxyaabaha soo socdo define garee. Maxaa ugu horeeyo? Mass, culays muxuu yahay? Define garee. Length, dherer muxuu yahay? Define garee. Su-aasha labaad waxay leedahay: convert the following, waxyaabaha soo socda bedel. Waxaa lagaa rabaa 1000 kilogram inaad u bedesho gram, inaad u bedesho. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa 1 million meter inaad u bedesho kilometer, inaad u bedesho. 1 milyan oo mitir ayaan haysanaa, waxaa nagala rabaa inaan u bedelno kilometer, inaan u bedelno. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay: patient takes, qof patient ah oo xanuunsan ayaa wuxuu qaadanayaa daawo. Daawadaas culeyskeeda waa 650 milligram. Haddaba su-aasha waxaa waaye: how many kilograms, imise kilogram, are there in this drugs? Daawadan imise kilogram ayaa ku jira? Macnaheedu waxaa waaye u bedel kilogram, u bedel. 650 milligram haysataa, u bedel kilogram. Thank you, aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.